Mar kale dagaalkii Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe si laba kacleeyay, dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin ka dhan ah maamulka fadhiidka Axmed Madoobe. Waxaan kuu soo gudbi doonaa maxaa ka jira in maamul cusub laga sameynayo deegaanada Jubbaland oo ka madax bannaan Axmed Madoobe. Axmed oo qaaday tillaabooyin kasii careysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu soo gudbi doonaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiir oo isagoo careysan wareegto soo saaray. Maxaa ka jira in xilka laga qaadayo qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir? Warqadda xilka qaadista Amiir oo sidoo kale miiska saaran ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laagdha sii sheergalog saaxiibana una soo biir waa janalkeena rukumo si aad u hesho xogaha degdeg halka alaba kusoo baahino qofka horeeya hela warbixinadeena iyo xogaha iyo macluumaadka kale halkan alaba soo baahino. Waa hagaag, aan gudagalnay. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu gaab ku jiro dagaalku u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsanayn, ayaa mar kale soo laba kacleeyay dowladda Soomaaliya qaaday tillaabooyin kasii careysiiyey Axmed Madoobe, xiistana kasii daraysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in la qaaday xayiraadii saarneyd duulimaadihii tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid kadib muddo uu hakad ku jiray socdaalka diyaaradaha sababo lagu sheegay mid amni, waxaana laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 11-ka May 2025 si buuxda loo fasaxay in diyaaradaha ay mar kale isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warqadda ka soo baxday wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si cad u tilmaamay sababtii horey loo xayiray amba looga xiray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow inay duulimaadyada ka degaan, waxaana lagu xusay in 23-ka Diseembar 2024 diyaaradda Halla Airlines oo lahayd duulimaad u dhexeeyay Muqdisho iyo Kismaayo la afduubtay iyadoo ku sugnayd garoonka magaalada Kismaayo, taas oo si sharci darro ah looga dejiyay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa keentay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si ku meel gaar ah u hakiso duulimaadyadii tegi jireen magaalada Doolow si loo xaqiijiyo nabadgelyada garoonka ama garoomada dalka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana sheegay in xaaladaasi ay baalmarsaneed sharciga duulista hawada Soomaaliyeed, isla markaana ay qasab ka dhigtay in la sameeyo qiimeyn amni oo lagu hubinayo xasiloonida garoonka Doolow. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale dib u eegis ku sameysay xaaladda iyadoo la tixgelinayo baahida ay dadka reer Gedo u qabaan isticmaalka garoonka, gaar ahaan iyadoo lagu jiro xilli ay aad waa xilli ay dad badan u socdaan gudaha ama gudashada acmaasha xajka. Wasiirka ayaana sheegay in maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolka ay ballan qaadeen inay si buuxda u ilaalin doonaan ammaanka iyo xorriyadda dadka safarka ah ee doonaya markaas inay ka qayb qaataan acmaasha xajka. Dib u furista garoonka diyaaradaha Doolow ayaa muhiimad gaar ah u leh dadka deegaanka, kuwaas oo qaarkood u socday adeegyo caafimaad iyo arrimo ganacsi. Dadkaasi ayaa muddadaasi waayay marin rasmi ah oo ay caasimadda Muqdisho kaga dhoofaan amba uga yimaadaanba. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Doolow inay si dhow ula socdaan xaaladda garoonka si loo ilaaliyo amniga guud, loogana hortago wax kasta oo khatar ku keeni kara isku socodka dalka iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey si cad uga soo horjeestay xayiraadda, iyada oo ku eedeysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tallaabadaasi u adeegsatay cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Labada dhinac ayaa kala furtay kadib dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isku caleemo saaray degmada waa magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar maamulka Jubbaland. Inta wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya ay go'aan rasmi ka soo saartay isla markaana ay sheegtay inaysan aqoonsanayn dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u muuqdo inuu weji cusub yeeshay, isla markaana Axmed Madoobe ay dowladda Soomaaliya doonayso inay meesha ka saarto maamul cusub ka madax bannaan ay ka sameyso gobolka Gedo si looga qayb galo ama gobolka Gedo laga qabto doorasho ay dowladda Soomaaliya doonayso qof iyo codka ah ee la doonayo in markaasi bilaha soo aada laga qabto degmooyinka lixda ay gobolka Gedo ka tirsan. Dhan kale, xilli Muqdisho saacadii lasoo dhaafay roobab ka da'ay saameyn xooggan ay ku yeesheen wadooyinka caasimadda Muqdisho, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo dalka dib ugu soo laabtay maanta wuxuu durbo tegay goobihii ay saameynta ay ku yeesheen roobabka, isagoona durbo magacaabay guddi uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan dib u dhiska wadooyinka iyo sidoo kale.
Kaabayaasha dhaqaale iyo burburka ku yimid iyo khasaaraha dadkay ka soo gaareen, isagoo sheegay in si degdeg ah ay howsha u gutaan. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir oo markaas ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, asigoona soo gaabiyey safar shaqo uu dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana uu kaga qayb geli lahaa shir muhiim ahaa oo ay isugu imaanayeen madaxda caasimadaha wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, kadib markii xaalad deg deg ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho roobabkii xooganaa ee ka da-ay oo sababay saameynna ku yeeshay bulshada qeybahooda kala gedisan iyo kaabayaasha isu socodka magaalada. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu durba kormeer ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan uu kasoo gaaray roobabkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda dib u hagaajin iyo dayactirba ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu xafiiska kulan kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha, asigoona ka dhageystay warbixin ku aadanaa howlihii iyo shaqooyinkii lasoo qabtay tan iyo markii roobabka xooganaa ay ka da-ayn magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa magacaabay guddiga gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir markuu arkay xaaladda deg dega ee ka jira magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii ka da-ay magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la magacaabo guddi gurmad deg deg ah ee wax ka qabashada iyo u diyaargarowga roobabka lixaad kale ee la filayo inay ka da-aan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishanaad 2025, wuxuu magacaabay guddiga gurmadka deg dega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ee naf iyo maalba lahaa iyo burburka wadooyinka caasimadda, iyo sidoo kale u diyaargarowga maareynta roobabka la filayo in uu ka da-o magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha tiknolojiyadda. Sidaasi darteed guddiga sare ku xusan ee wareegtadan uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa la farayaa inay kasoo dhalaalaan hoosha loo idmaday. Mahadsanidin.
Waad ku mahadsantahay haddii aan nala jirto ilaa dhamaadka warbixintayna. Muuqaalka laagdhaysay shaar galag saaxiibana noo soo bir jana kari rukumo subscribe like balleekana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha iyo warbixinada iyo macluumaadka degdega ah ee labalkan soo gelino. Mahadsanidin.